Hore TPLF uu hogaaminayo, tiimkaasay ka takhalluseen. Eritrea culayskii ay TP Tigreega ku haysay way ka qaaday. Wadahadal baa dhex maray Tigreega iyo Eritrea. Waa isku qolo un, laba noo ilmaadeer oo awood isku haystay bay bariga dhexe Africa. Isiyaas iyo Meles qaraabay ahaayeen. Dhibaatadii marka TPLF Eritrea u geystay xilligii xukunka haystay, Eritrea way ka aarsatay. Hadda waxaa leeyi, war waan kala joognaa, idinkuna 27-kii xukunka aad haysteen baadna dhibaatayseen ood noola kaashateen reer galbeed oo cunaqabatayn nagu samaysan iyo dagaal. Annaguna hadda Abiy Axmed baan yaanu isticmaalay oo waan idin burburin. Marka walibayo waynu kala qabnaa. Marka Eritrea in Tigreegan hadda loo dhammeeyo oo Abiy Axmed hubka ka dhigo uu sii baacsado, Eritrea ma rabto hadda. Ma og tahay, waxay rabtaa wixii inay jiraan, laakiin iyada ay ka amar qaataan. Powerkii regionka Horn of Africa waxay rabtaa Eritrea inay iyadu noqoto. Etoobiya meesha way ka baxday. Awooddii markaa reer galbeedka iyo Qaramada Midoobey iyo les Etoobiya ahayd bariga Africa xaruntii inay tahay, Nairobi baa loo wareejiyey, waad la socotaan. Waxaa marka Etoobiya cid ku xidhan male. Dowladdii Soomaaliyana hadda waxay tidhiba shir dambe uma tegayna Addis Ababa. Hadda waxaa lagu shirayaa, maxaa la sheegayey, West Africa. Shirkii Soomaaliya lagaga hadlayay, madaxweynaha Soomaaliya uu tegayey, waxaa loo bedelay West Africa loo bedelay, I think Sierra Leone, waddamada dhexe Afrika ah mid ka mid a waa tahay. Horta Etoobiya waxa weeyaan waa laga kala sharaacday. Okay, Tigree oo shacabkooda dhib badan u haysto xagga faqri badan xilligan ay wajaheen, hubka ugu badanee Itoobiyana haysta, ciidanka ugu tababarka fiican Itoobiyana haysta. Annagu waxaan leenahay ma aha, according to waxaa weeye Maraykanka, according to Abiy Axmed iyo tiimkiisa yaa og 170,000 oo mechanized dheheen. Tigreg waxay dhaheen 170 baan haysanaa, laakiin Abiy Axmed iyo waxay dhaheen 200 bay Tigregu hayaan oo ciidana. 200,000 ee buuraha hubka ay ugu jiraan iyo hubkan ay ku joogaanba dagaal waa mahurto. Tigreegu marka dagaalkama waxay la gelayaan toos hadda usoo dhaqaaqayaan? Maya. Yaa dagaalamaya hadda? Amxaare iyo xukunka qolada haysa, Oromaa dagaalamaysa, soo maha? Yes. Tigreegu waxa weeyaan okiyaalo madow u gashtay, waa sugayaan. Tigreeg waa sugayaan ciyaartan, laakiin waa kusoo biiri doonaan. Axmaarana lama jiraan, Oromadana lama jiraan, ila wax Etoobiya la yidhaha ma jiraan hadda. Magacii Etoobiya waxaa wata nimankan xukunka haya, soomaa? OPDO. Axmaaro iyo Tigree Etoobiya ayna ku jirin ma shaqaynaysaa? Wax Etoobiya la yidhaha ma jirayaan. Nimankii lahaa nimankaasay ahayn. Dadkii la gumaysanayay baa meeshii yimid, magaciina qaatay. Nimankii lahaabaa ku haysta, marka inay ka qaataan bay rabaan. Meesha waxa weye waxba laysuma hambaynaya. Oromadina waxay ku leeyihiin Etoobiya yaaban nahay bay leeyihiin. Warmay goormaad Etoobiya noqoteen? Oromay noo sheega ilmadane, goormaad noqoteen nimankaas oo nimankii idin gumaysanayay Melilig iyo Xayla Silaasi? Sooma garanaysaan historyg? Fursadda maanta aad haysataan waad lumiseen kolley. Marka xaalku wuxuu marayaa halkaasuu marayaa, meel adag bay sheekadu maraysaa Etoobiya. Marka dadkan waa inay ogaadaan waxa Etoobiya la yidhaha oo ishaysata oo wada shaqaynaysa oo isogol oo isku waddana oo isku calana oo isku luuqada oo isku jinsiya oo ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Xaalku marka wuxuu marayaa yaan lagaa badinin, yaan lagu qabsanin, ka diyaar garow. Ma fahmaysaa, soo maha?
Shacbiga Soomaaliyeed baan la hadlaynaa. Qofkii naga fikir duwan wuu iska tegi karaa. Annagu dad baan la hadlaynaa arrintan ay qusayso. Informationkana waa muhim. Marka xaalku halkaasuu maraya aad iyo aad. Marka daawadayaal, marka waan salaamaya dadka dib nooga soo biiray meel kastoo joogtaan. Waad mahadsantihiin saad u share garayseen barnaamijka, saa dadka commentiga dhiibanaya waan salaamayaa. Waxaan ku soconaynaa marka Tigree mowqifkooda waan idiin sheegnay. Tigree dagaal mahuraan buu u yahay iyaga, nolol kale ma haystaan ilaa Addis Ababa derbiga inay jebiyaan oo Etoobiya kala diraan, xitaa inay maamulaan Tigreegu afkooda laga maqlo. Calankii Etoobiya deegaanka Tigreega meel kama sugna, deegaanka Soomaalida meel walbaa yuu ka taagan yahay oo ka awood badan maanta Tigree, innaga ka awood badan. Tigreegii aad ogeydeen ee powerka Africa laga dhigay 30-kii sane ugu dambeeyey, innagaa jilbaha u dhignay. Maanta innagii Tigreegii jilbaha u dhignay baa calankoodii dhulkeena ka sulan yahay. Tigreegii xukunka aan jilbaha markaan ku kicinay, Juuj Wamaajuuj laga eriyey xukunka ee dagaalkii 2da sano socday lagu burburiyeyna, maanta gobolkoodii waxaa weeyaan calankii waa laga diiday Etoobiya, waa laga diiday. Marka xaaladdu waxay maraysaa yaan lagaa badin, yaan lagaa badin buu xaalku maraya. Okay, waxaan usoo noqonaya Tigree. Marka opportunity wax la yidhaah, fursad bay sugayaan. Waa chance gaad, waa chance gaad, waa chance gaad wey. Tigreegu waa chance gaad, chance bay sugayaan. Kan waxaa iisoo qoray iyagaa dhalay de maarata, waa kuwii ay dhaleen wey. Magac Jaamac la yidhaah wataa. Waa tahay. Marka waad arkaysaa Axmaara iyo Tigree may ku heshiinayaan oo Maraykan ma laga yaabaa inuu heshiisiiyo si ay Addis Ababa u wada qabtaan, u xasiliyaan? Axmaare iyo Tigree hadday heshiinayaan oo is oggolaanayaan, Maraykanku waa dabaaldegi lahaa, wuuna fasixi lahaa, wuuna taageeri lahaa inay maarata ka takhalusaan ninkan. Iyagii baan la isuma keen, waa dabya baasiin. Laakiin si kaley u wada hadleen. Axmaaray, idima dhabar jebinayno, hawshiina wata. Nimankaas annagu waan idisku hindaynaynaa, hanaga baqina, idinma dhabar jebinayno. Abiyana wuxuu isku dayey muddo in Tigreega uu taxaaluf inuu la noqdo saaxiib oo mataqaanaa gacansaar ay siiyaan Tigree, Amxaarada xagga ay la dhabar jebiyaan. Tigree waxay dhahan annagu heshiis baan gallay, heshiiskii Pretoria yaanu fulinaynaa, xilligan dagaal Axmaara lama gelayno. Waxaan ognahay meeshay noo geysatay, laakiin dagaal lama gelayno xilligan. Waa adiga iyo adig iyo keligaa iyo maarata iska dhiciyo nimanka Oromada iyo Xabashi, waa midkiini badiyaa bay leeyihin. Iyagu way daawanayaan, yacni bandar bay jifaan, waa ku baashaalayaan. Yacni dagaalkan socda iyaga waxay u tahay yaa nafis bay u tahay, yacni cadowgooda islaynaya waa tahay. Marka waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baan ku salaamiyo, waa nasab. Marka xaalku horta halkaasuu maraya. Dadkeenna waddanka gudihii jooga kuwaa nalaha commentiga saa usoo qoraya. Ninkii Oromee ku jira waan ku casuumaya, waan invite garaynayaa, soo qabso halkan, soo gala, soo gala halkan. Oroma annagu waxba maana ka sheegin, waxaan ka sheegnay nimanka xukunka haya waa niman Oromaa, soo ma Oromo maaha? OPDO ayara meel fadhiistaya, waan idinka leexleexanayna oo idinku soo jeedsanaya. Marka xaalku wuxuu marayaa dhidhi Oromo haddaad wax taraysaan, Amxaaro oo idin gumaysan jirtay baa idinku soo socota, iska celiya.
Haa, Soomaalida waad la colowdeen, Axmaaro waad la colowdeen, Tigree waad la colowdeen. Haye, xaggee socotaan marka? Soomaalida inaad saaxiib iyo alliance baad ahaydeen, waayo uga tagteen? Marka horta xaalka wuxuu marayaa, Tigree barnaamijkoodu wuu cad yahay, way soo dhaqaaqi doonaan. Maraykankaana la og arrintu. Marka Addis Ababa Oromiya Amxaaro ay lugaha isla soo galaan agagaarkeeda, Tigree waa lasoo fasixi doonaa. Labaduba way kala cararayaan marka. Waad garatee soo maha? Labaduba markay soo galaan nimankan dabaabaadkoodii iyo waxoodii, labada qoloba way bannayn, laakiin Axmaaro yaa laga yaabaa Tigreega inay sii wada socdaan oo ay wada tagaan iyagoo kala socda. Laakiin marka u dambaysa Amxaarada iyo nimanka Tigreeguna Amxaarada yaa marka dambe tuurta qabanayaan. Markaana reer galbeedku nimanka Tigreegu empower garaynayaa. Tigreega yay u arkeen macnaha wax ka amar qaadanaya. Abiya waa diiday Amxaaro, fikirkada ma rabaan reer galbeedku, waa Orthodox, waxay ku xidhan tahay Ruushka. Ma soo dhaweynayaan inay Amxaara meesha qabato, laakiin waxay rabaan un xukunka ninkan wixii ka tuuri lahaa, ninkan wixii ka tuuri lahaa. Marka Axmaaro way shaqaynaysaa, waata culaysba laguma hayaba. Tigraana waxaa weeye, saas socotaa, dhowr toddobaad ka hor safiirka Maraykanka Addis Ababa fadhiya 3 habeen buu soo joogay Maqale, way iskaga dabano noqonayaan. Taa marka waxay u eg tahay waxa keliya xal u arkaan inay tahay ciidda keliya ciidan haysata howlaha ay rabaan u qaban karta inay nimanka TPLF yihiin, Tigree yihiin. Waana caddahay, waana arki doonaa. Anagu waxaa sheegna kulli waad la socotaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Nimankan xukunka hayo ee hadda talada hayana waktigooda hadda waa iska gebagebo, timekii way iska lumiyeen. Soomaaliya heshiis lama aha, innagan derisnahay, isugu dhownahay. Waad ogtihiin waxaa inaga dhex taagan. Yani hadda xabadi ma socoto, laakiin relation wax xidhiiroo hadda aan leenahay ma jiraan. Abiyay wada taageereen. Marka Abiyna hadday taageereen, annaga dee waxa weye waxbaba nagama dhexeeyaan. Marka Soomaaliduna waa super power, powerka Bariga Africa waa Soomaali wey. Addis Ababa Amxaaro hadday Oroma isku difaaci karto waan arkaynaa. Tigree ciyaarta wuu kusoo biirayaa. Ma dhowo marka xaalkan Etoobiya, yacni lama saadaalin karo, lama saadaalin karo xaalkan Etoobiya. Addis Ababa waa garoonkii ciyaaraha ee lagu kala baxayay. Goboladan hadda la isku haysta, Shawa iyo Gojam iyo Gondar iyo waxaasoo dhan waxaa wey waa iska, laakiin meesha rasmiga ah ee ciyaartu ka bilaabanayso ee sida fiican raggu jaanta isula heli doono, ninkii laga adkaadaba, waa meeshan la yidhaha Addis Ababa. Addis Ababa marka waxaa la aaminsan yahay, waan soo sheegay, nimankan reer galbeed, weliba Maraykan, Tigree muuna ka samrin.